Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa cambaareeyey muddo kororsiga la siiyey madaxda maamulada qaar ka mid ah. War-saxaafadeed ka soo baxay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaan qodobka koowaad ee barnaamijka kuugu soo gudbi doonaa. Muddo kororsigu wuxuu keenaa qalqal amni darro oo caasimadda laga dareemo. Waa hanjabaad cad oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ugu hanjabay dowladda dhexe oo muddo kororsi hal sanaa siisay maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Si lamida, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu sheegay inay keeni karto qalqal amni darro marka laga soo tago qalqal xagga siyaasadda ah, taasoo shaki geli doonta jiritaanka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa weerar kale oo labaad oo Xasan Cali Khayre si cad oo aan gambasho lahayn dowladdii dhexe ee Xasan Sheekh Maxamuud ula bareeray. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa waxa uu yidhi hubanti la-aan siyaasadeed buu dalku galay maanta, 30-ka bisha 10aad 2024, taasoo ka dhigan in dowladdu ay god mugdiya ku riday mustaqbalkii dowladnimo ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa war-saxaafadeed culus oo ka soo baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. War-saxaafadeedkani wuxuu kusoo beegmayaa xilli ay dowladdu si cad ugu bareertay muddo kororsi hal sano ah in la siiyo madaxda maamulada kasoo kala jeeda koonfurta Soomaaliya, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Barnaamijku intuu socdo waxaan dul istaagi doonaa tilaabtan waxa ku xigi kara. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u bareeray muddo kororsi hal sano ah oo weliba ay soo socoto muddo aan la cayimin ay dowladdu sii jiri doonto. Ma ogtihiin war murtiyeedkii soo baxay wax la yidhaahdo doorashada federaalka maba lagu soo hadal qaaday? Wax doorasho ah oo federaalka Soomaaliya oo lasoo hadal qaaday maba jirin, taasoo ka dhigan doorasho ma dhacee 2026? Waa su-aasha ugu muhiimsan. Haddaad warmurtiyeedka akhrisatay ama aada dhegaysatay, marnaba arrinta doorashada federaalka laguma soo hadal qaaday. Madaxweynuhu ma iska sii joogaa? Ma 10 sano joogi doonaa? Ma inta cimrigiisa ka dhiman ayuu talada dalka sii hayn doonaa? Waa warmurtiyeedkii ugu horreeyey ee naloo bareeray, naloo caddeeyey muddo kororsi weyn oo ay damacsan tahay taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan waa culus tahay, in la yaraysta ma qabo, si fiican ha loogu kuurgalo. Arrintan waa culus tahay. Halka sane ee la siiyey Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waxaa ka daran waxa doorasho la yidhaahdo oo federaalka oo la sheegay ma jiro. Sirtaasaan horta ka bilaabaya. Soomaaliyay, doorashadii federaalka aaway? Warmurtiyeedka laguma sheegin. Warmurtiyeedka waxaa la yidhi 30-ka bisha Juun, bartamaha sanadka 2025, golo deegaan. Madaxweynihii maamulkana waxaa laga dhigay gabagabada sanadka. Golaha shacabka maamul goboleedyada soo hormaraya ama baarlamanka maamul goboleedyada waxaa la yidhi September, kadibna waxaa la yidhi Nofembar madaxweynaha. Halkaasaa la dhigay, horena looma wadinba. Ma ogtahay marka bisha Nofembar 2025 haddii la gaaro, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadiisa waxaa ka harsanaanaya 6 bilood keliya? Marka halkaas maxaa ka cad? Muddo kororsi tani waaba hal sanee, mid aan cayimnayn oo aan la sheegin ayaguba soo wataaba Xasan Sheekh, waana midda u baahan inaynu ku fakerno. Haddaba markii ugu horreysay waxaa kow soo hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ka mid a siyaasiyiinta Muqdisho fadhigeedu yahay. Waxa uu yiri waxay keenaysaa qalqal amni oo weliba saameeya Muqdisho. Waa hanjabaad cad uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya si cad ugu sheegay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Badbaado qarantu, warkaas waa cad yahay. Micnaha ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa inay lama huraan tahay ciidanka dowladdu inay ka dejiyaan damaca Xasan Sheekh oo Muqdisho ciidamadu ay soo galaan oo la galo wejigii labaad ee badbaado qarantu. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi waa inoo xabad, amnigaa khatar gelaya, micnaheedu waa inoo xabad. Hadalkaas waa hadal miisaan culus waay. Muddo kororsi cid aqbalaysa shalayna ma jirin, maantana ma jirayso. Warkaan inuu cadyaha muhiima. Xasan Cali Khayre arrintiisu waa bannaankii taallaa. Waa dagaalamaynaa waay, waa dagaalamaynaa, waa noo xabad, waa dagaalamaynaa. Hadalkaas waa fadhiya sooma.
Wuxuu yidhi waxay qalqal gelinaysaa jiritaankii siyaasadda dalka, dowladnimadiibaa meesha ka baxaysa. Qofka hadduu sharciyadda ku xadgudbo, dowladnimadaa meesha ka baxaysa. Hadduu yidhaahdo talada dalka sida aan rabaan u jeedinayaa, meesha jiritaankii dowladnimo ee Soomaaliya ayaa meesha ka baxaysa. Warkaas inuu cad yahana waa noo muhiim. Madaxweyne aanan jirin, golo shacab baan jiri doonin, nin walbaba waxa uu ka hortegi doonaa muddo kororsigaas. Arrintaasna muhiim ayay u tahay bulshada. Ma noqon doono Xasan Cali Khayre ninkii koowaad iyo kii labaad, kuwa kalena way soo socdaane. Go'aanka ra-iisul wasaarihii hore warmutiyeedkiisa ku cad gabasha la'aan waaye. Waxaana muuqata inuu ra-iisul wasaaruhu si cad fariin ugu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: Muqdisho waa la wada joogaa, ciidanka waa la wada leeyahay, maamulka waa la wada leeyahay. Berri qof aqbalaysa ma jirto kursigan inaan jooga jecliyahay, inaan joogo jeceliyaa, cid aqbalaysa haba yaraatee ma laha. In Xasan Cali Khayre uu hadalka caddeeyo waxa ay na tusinaysaa inay jirto diyaargarow iyo ishubid ay ishubaan siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Nin walba qorigiisa u cabaysan, nin walba qorigiisa ayaa u cabaysan. Muddo kororsiga halka sane ee gobolada dalka ay heleen waxaa ka daran muddo kororsiga uu damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Wax saasoo muhiima nooma aha madaxdan la siiya hal halka sano. Waxaa ka daran in aan doorashadii federaalka lasoo hadal qaadin. Marka madaxweyne aanan jiri doonin, dowladnimo ixtiraamkeeda dhammaanaya. Qofka haddii xadkii loogu talagalay uu ka baxana, waxaa meesha imaan doonta qof walbaba tabartii iyo taagtii. Muqdisho, Muqdisho waa ay guuxaysaa kadib warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran, saddex madaxweyne maamul goboleed iyo weliba dowladda dhexe heshiiskii ay Muqdisho ku gaareen. Haddaba Xasan Cali Khayre hadalkiisa waa laga dambayn doonaa. Waxaa soo socda oo aan leeyahay coming soon Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa soo socda Shariif Sheekh Axmed, waxaa soo socda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa soo socda siyaasiyiin kale oo dhowr ah, waxaa soo socda musharaxiintii isku diyaarinayay maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Rag badan oo tiir u ahayn jiray Xasan Sheekh Maxamuud baa soo hadli doona. Madaxda Jubbaland iyo Puntland baa soo socda. Arrintu fari kama qodna, xaaladuna waa xasaasi. Muddaa laga waaninayay, muddaa lalahaa ka joog, ka joog, ka joog, laakiin Xasan nin wax maqla ma aha. 100 jeeraan idiin sheegay, aqli kaa celiya male. Xasan waa baqaa ee ma xisho, ixtiraam male, laakiin waa u baqaa. Miskiin ayuu xalay iska dhigayay, nabadoonaan ahay, wada hadal iyo midnimaa raba. Aawo midnimadii? Midnimadii waxay kusoo biyo shubatay inaan jooga jecliya. Midnimadii uu xalay dadka u sheegayay aaway? Aaway? Muddo kororsi maxaa la rabay xalay? Muddo kororsi, camal walaa camalkow galaa, carabkaa looga saaraa. Aniga waxa waaye Garawaan tagayaa, Kismaayaa taga, hadday ii yimaadaan waa soo dhaweynaa. Maxay ku tusinaysaa? Dulmigan soo socday ayuu afeef ka dhiganayay si ay dadka Soomaaliyeed hadalkiisa ay run ugu marayaan. Waxay kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.